Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta, magacaygu waa Sahra Cabdulaahi. Caawa waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo. Waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo. Dad baa waxay ii soo direen luqa, waxay ii soo geliyeen clip yar oo maaragtay naxadin leh. Yacnihii laba qof, saddex qof waa ii soo dirta, meel kastana way ordaysaa. Waad aragteen maaragta clip yaroo oday weynaaday oo madow badan oo ilmo yara meel dad buuxa raba inuu ku kufsado. Cajiib maaragtay, waa wax cajiiba. Maalin cad ilaa waxa halkaa muuqataa. Anigu meelay ka tahay wadankii ma ogi, waa wadankii, laakiin qofka horta soo dubay waa qof fiican, maasha Allah. Laakiin waxaan la yaaba wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala nacaladay wada pedophile ahaa, wada maxaan ku dhahaa ahaa qoonka ahaa, wixii oo dhan hadday dibad joogeenna halka way ka tageen, waa carareen. Ilaa dhul sharci joogoo lagu xiraayaa joogaane. Hadday maxaan ku dhahaa halkaasna wayba ka abuurmeen oo way bateen. Oo waxa weeyaan hadda farihii baaba ka bateen. Yacnihii marka waxaan waaye fartiinta aan faray waxa weeye waalidka, adig waalid baa tahay. Waxaan xasuustaa iskuulka markii cunugaygu dhiganayay ayaan waxaan waaye waxa igu taagnayd waxan oo dhan, yacnihii inaanan cid aaminin, qofna ku aaminin cunugayga igu taagnayd, sida fallaartoo kale igu taagnayd. Wiilkayga iyo gabadhayda labadaba weligay maalin keli ah kama aanan yacnihii kama aanan ilaawin inaan dhaho. Waxaan dhihi jiray, "Waryaa, dharkaaga yaa la taaban, oogadaada qof yuusa taabanin. Haddii macallinku kuu yeero oo kugu yeero galaaskiisa, diid. Hadday macalimaddu kuu yeerto, diid. Haddii cidu kuu yeero, diid. Keligaa meel ha u tegin." Marka waxaa la rabaa marka mar kasta sidaasay haye, maanta maxaa lagu soo yiri? Cid maa ku taabatay? Yaa kuu soo dhowaaday? Waxa oo dhan ilmaha waxay u baahan yihiin in laga shaqeeyo safetygooda. See looga shaqeynaya nabadgelyadooda? Waa su-aal joogtaa. Waa inay wax kuu sheegan karaan, waa inaa confidence. Midda kale, aniga ilmahayga waxaan dhihi jiray, haddii la idin taabto caruurta waa la fuulaa. 4 jir baan ku bilaabay iyo 3 jir baa waxaan ku bilaabay caruurtay fuulaan, mataqaanaa, caruurta way baabi'iyaan caruurta. Ilmahaaga bar inaad u sheegtid caruurta cadowga lagu yahay. Ilmahaaga bar inay rabaan inay nolosha ka ridaan. Ilmahaaga bar inay ilmaha aysan la taaban alaabtooda gaarka iyaga u ah oo Ilaahay siiyey oo ay taaban, wiil iyo gabarba. Ilmahaaga bar inaan loo soo dhowaan oo qof isku soo dhejinin oo ay ogaadaan. Ilmaha haddii loo sheeg sheego oo aad afka ka sheeg sheegtid waxan ee mataqaanaa faraxumaynta aad afka ka sheegtid, aad u sheegtid inay ilmaha dadka waaweynu rabaan inay fuulfuulaan, waxaa waaye ilmihii waa feejignaanaya, indhihiisaa furnaanaya, dhegihiisaa furnaanaya. Haddaad dhahdid, "Wax kastoo agtaada soo mara aniga ii sheeg, ii keen," ilmahaaga kuwa dugsiga keliya macalinka dhigaya iskuulaadka ha ka ilaalina, kuwa guriga ku jooga ee aad la tahay qaraabada ee ilma adeerka tahay. Maalin dhaweed baa anakoo waxaan isu nimid dumar badana, markaasaa la iswaraysta. Dumarka Soomaaliyeed way yar tahay inta gabar Soomaaliyeed aan aad bay faraku-tiris tahay, waayo waxaan ku garanaynaa haddaan 20 ahayn, laba ma dhamma inta tiri weligay ima soo marin. Inta kale ama waa mid la faraxumeeyey ama waa mid la sigay. Qaar baa saddex saddex jeer la sheegay, saasay sigeen, saasay u sigeen. Marka ummad dhan oo waxaa waaye yacnihii caruurta haddana wayba kasii dartay, sababtoo ah hadda daraagii iyo khamradii iyo magaciisigii wax kastaa meel kasta yaala, jaadkii oo balaayo loogu soo daraya taala. Waxa waaye cid ilaalinaysa male. Dowlad ilaalinaysa male. Filimadii xumxumaabay haystaan oo ku haystaan meesha oo daawanayaan, caruurtii bay ku tijaabinayaan. Marka yacnihii waxa weeyaan Waddan waxaan nahay dhinac kasta ka baaba'ay oo yacnihii wax kala yacnihii sharci iyo wax xiraa aysan jirinin. Adiga ka waarid ahaan, ilmaha Soomaaliya jooga waa ay dayacan yihiin. Maalin kasta dad baa isoo wacaya oo dhahaya, ilma dadkan wacdigelin bay u baahan yihiin, dadkan wacdigelin. Ilmahaaga ilaalso, ilmahaaga ilaalso, ilmahaaga waxbar, ilmahaaga u sheeg. Xataa adeer, abti, maxaan ku dhahaa, walaal, inaan qofna kusoo dhowaan karin, surweelkiisa iyo kastuumadiisa inuusan taaban karin, in cid agtiisa soo mari karta aysan jirin. Naagaha waxaan u sheegayaa, dumarka, naaga ma dhehe, dumarka waxaan u sheegayaa, dumarkiina ay qabaan nimanka aabbayaashood inta fureen, ilmahaas aabbihiis furay, ninka furaya nin kala guursaday, ninka aa guursatay ha ku aaminin ilmahaaga, ha u geynin ilmahaaga. Gabar baa waxaa jirta qiso halkan ka dhacday wadankan aan joogo. Nin waxaa jiray gabar cadaane oo nin Sacuudiga hore caruur u dhashay. Markaasaa waxay guursatay ninkii Sacuudigay kala tageen. Laba caruur, gabdhood iyo wiil bay u dhashay, way kala tageen. Ayadoo aan markaas muslimiin bay guursata kaa. Waxaa guursaday nin kaloo muslima. Ninkii kaleoo muslimka ahaa shalay baa la igaga sheekeynayey. Horta waa horaa la igaga sheekeeyey, laakiin qoftaan inay tahay maba moodaynba. Qof kale aan qabay qofka qisada ku dhacday. Hadda iyada waxaa ku dhacay depression iyo bipolar ku dhacday, waayo waa qalbi jabta. Waxaa dhacday marka in la yiri saddexdii caruuraha u dhalay, uusan dhalin kuwa iyada u dhashay maha, saddexdii kale, wiilkii iyo labadii gabdhoodba wuu isu maray. Muslim buuna sheeganayaa. Maxaan ku dhahaa, garku intaasu joogaa, magaca waddanka hadda wuu ka cararay, garku intaasu joogaa, wuxuu sheeganayaa muslim. Marka yacnihii qof aad caruurtaada ku aamintaa yuusa jirin. Cid aad ku aaminto u sheeg ilmahaaga, waxbar, ababi ilmahaaga say isu ilaaliyaan, u soo qayliyaan, u sheegtaan. 3 jirku suu farta ugu fiiqi karo u sheeg wax kasta ay dadka waaweyn ay carruurta ku sameeyaan. Ilmahaaga ilaalso, adigaa yoomalqiyaamaha wax lagaa weydiinayaa. Ha dayicin ilmahaaga. Rabbi subxaana wa tacaala wax siiya ilmahaaga, waxbar oo ilaalsa ilmahaaga. Ilmihiina ilaalsada, ilmihiina wax u sheego, bara oo u hiiliya ilmihiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilmahaas, ilmaha markaan maqlo ciil baa i qabta. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.